Fashilkuna meel kasta wuu ka yaallaa. Anagu Ismaaciil ma difaacno. Ismaaciil waa la dhaliili karaa, xukunka meel kastuu yaal waa la dhaliili karaa, oo meel kastaba dictator baa nagu haysta, moogta. Marka waxa weeye dadka kolba meel loo jiheeyey ee laleeyahay mar iminkana laleeyahay Oromaan nahay oo af Oromaan haddii toole isdhex galayna Oromada abaagadhaan samaysanay, kuwaabaana matala. Saa ma xuma oo Oromada waa dad islaama ka u badan, moogta, laakiin dadkii daadan la dawakhiya maaha. Haddana hadhow la yidhahda Jabuuti baa cadowini ah maaha. Anagu dee cadow xaggaanu hayn ma garanaya deede inay yidhaahdeen Jabuutida annagaaba xoraynay kolka horeba, lacagta ugu badan annagaa u hayna, iminkana cadow bay nagu tahoba inaan loo yacdoo fadhiisana argaale baan rabnaa inaan fahanno bal waxaan ka dambeeya motivationkan waa maxay, waxaan ka yimid baan rabnaa, moogta. Marka hadal ku dheeran maayo.
Markaa saas weeye, hadalka waa ku dheereysay. Marka walaal, waxa weye caddeen waxaa kuwa qolal aan mar badan soo furay baa jira oo nagu weeraray. Xabiib raalli ah, waa ku cibaadaysaa adigaa ku horeynay oo nagu weeraray adigaaga laftigaagaa lahaa Siciido, maxay reer Somaliland annaga naga rabaan? Marka waxa weeye annagu waxa weeye istifaac inta maxaan kula social mediaha na noogu iman waa adu ka hortag weeye, moogtahay. Waxaanu nahay patriot baanu nahay, waxaanu nahay SS maxaan kula 400 oo kale weeye, moogtahay. Inaan waan joogna eeg horaa been lagaa sheegay, wax urur samaalo aan jirin oo joogin yaa lakugu daray oo adigu raalli ah ka ahayn. Qof Jibutiyaan oo ka hadlay uu jirin, qof Ciisa oo ka hadlay uu jirin, sorry inaan qabiil soo magac baaro ma rabay, uu ka hadlay uu jirin. Marka waxyaabo badan baa jira, moogtahay. Marka inaanu hadda haddeer inaan meelna nugu darin haddaan aamusnay oo xishoon jirnay oo de layska oran sidaasiin oo de meel meeshay doonaan ba ayna geenin. Sidaas weeye, waa maslaxadaada, waa maslaxadeeda, danta dadkeena maanta meesha u joognaa. Ku soco xabiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Saciid Wadani iyo Cabdiraxmaan iyo dadka kale walaalaha meesha ku jira. Niyo horta aniga mar kasta ciwaanka ayaan akhristaa oo isbeysyada lagu soo qoro. Jabuuti waxay xaq u leedahay inay maaragtay interestkeeda, masaalixgeeda ay ilaaliso, danta iyadu ay maarata danaheeda ay ka hormariso danaha dad kasta, bulsho kasta ama dowlado kasta. Waxaan arkayaa, aniga waxaan u arkayaa reer Jabuuti maanta haddii ay maaragtay xitaa intay maaragtay soo raacaan ciidamada Awdal State ay Boram ay la soo galaan oo ammaanka ay la sugaan, anigu waxaan leeyahay Jabuuti sida Kenya maaragtay interestkeeda ay u ilaalisay Puntland, Jubbaland ay la soo gashay Axmedoobe oo kale ayay maaragtay Jabuutina xaq u leedahay. Weliba Jabuuti waxay qayb ka tahay shanta Soomaaliyeed. Waa dad Soomaaliyeed afkeena nagula hadlaya oo gabdhaheena qaba, anagu gabdhahooda qabno, ehel ah, isku qabiil nahay, ilmadeero nahay, ilmaabti nahay. Marka aniga waxaan qabaa dowladda Jabuuti inay xaq u leedahay inay maamul gooni ah oo iyadu gacanta ku hayso Soomaaliya ka samaysato, oo weliba maamulka Awdal State ah. Dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waan kula talinayaa, shacabka Jabuutina waan kula talinayaa, oo halkaa ay degaan oo maamulkaas ilaa dowlad Soomaaliyeed oo power leh laga helayo oo dalkoo dhan la wareegayso halkaasay fadhiyaan. Maalintii jamhuuriyadda Soomaaliya ay dib usoo laabato oo federaalkan laga tagana ay walaalaheena Jabuuti ay yidhahdaan waa kana dalkiina, waa idinku wareejinay. Haddaan dhinac kale u galo oo istaraatiiji ahaan, aniga waxaan leeyahay Jabuuti waxaa weeye in Somaliland dhulka ama waqooyi Soomaaliya la yidhahdo oo dhanba iyadu ay maaragtay gacanta ku dhigto siyaasad ahaan, military ahaan iyo maaragtay xitaa dhaqaalaha hadday awoodo xaq bay u leedahay, waayo waa gobol ayada deris la ah. Inay halkaa maaragtay ciidamadeeda ay soo geliso, sirdoonkeeda, dadka iyadoo u shaqeeyo halkaa ay soo geliso, ilaa Hargeysa la wareegto, ilaa Berbere la wareegto. Anigu waxaa weye waan ku raacsanaya anoo Soomaali ah, waana soo dhawaynayaa, waayo Itoobiya oo anagoo cadaawad nagala dhexayso, cadaawad soo jireen oo kumanaan sano ah, ayaa dalkeena maanta ilaa Matabaanay imaanaysa, ilaa iyo Kismaayay tegayaan, ilaa iyo waxay tegayaan Buurakabay tegayaan, ilaa iyo hadday rabaan Shabeellooyinkay tegayaan. Waxaas intaas waxay leeyihin waxaanu ilaalinaynaa danaheena, argagixiso ayaan la dagaalamaynaa. Marka dowladda Soomaaliyana liiska argagixisada ay ku dartay nimankan gooni goosadka inay dalku helis ku yihiin. Waxaa marka dowladda Jabuuti waajib ku ah inaysan xishoonin. Xishood waa dhammaaday iyo maaragtay waxyeerin waa dhammaaday. Mar haddii maxay ahaati yacni masaalixeeda ama interestkeeda faraha lala soo galay.
Oo Etoobiya oo shalayba Berbere maaragtay si sharci darraha kula wareegtay laga aamusay, maantana ay tiraahdo maaragtay space military baan badcas ka furanaynaa, inay si toosa ula soo gasho maxay ahayd Etoobiya Jabuuti faraha ula soo gasho. Aniga waan ku taageerayaa, dowladda Soomaaliyana way ku taageersan tahay, 99% shacabka Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin. Weliba ciidanka Jabuuti hadday ciidan u baahdaan, annagaa ciidan u noqonayno oo ciidanka meesha u qabanayo annagaa garab istaagayno oo Soomaaliya. Waxaan leenahay marka Jabuuti ma ahan keli ah Awdal State, gobollada Togdheer, meel kasta maaragtay ilaa iyo Hargeysa, ilaa meel kasta iyadoo waxaan doonaya inay faraha ay gacanta ay ku dhigto, ay iyadoo xukunto, iyadoo ilaaliso. Itoobiyana Jabuuti waxba kama qaadi karto. Etoobiya maanta iyadaa Jabuuti risiqeeda maaragtay cuntadeeda maaragtay ku xiran. Maanta haddii Jabuuti ay xirto waddada tareenka, ay xirto iyo dekeda ay joojiso, Jabuuti ay boqolkiiba Etoobiya 70% wax kala soo degaan ay xirtaan, Etoobiyaanka maanta gaaja u dhammaanayaan. Waxaan leenahay marka reer Jabuuti xishood ma jiro mar haddii qarannimadiina iyo maxay ahaatay maslaxadiina masaalixgiina faraha lala soo galay, oo nimankii maaragtay ay doonayaan inay Oroma idin waddankii maaragtay waqooyi Soomaaliya ay soo geliyaan oo halkaas Jabuuti lagu cunoqabateeyo, dhanka Soomaaliyana laga gooyo, dhanka maaragtay Itoobiyana la kala gooyo, gobolka Galbeed City iyo Jabuuti la kala gooyo. Waxaan leenahay dowlad Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, hurdada ka kaca. Dalkan Soomaaliya idinkaa iska leh, idinkaa leh, idinkaa xoreystay, idinkaa weligiina maaragtay Soomaaliya daba socday dowlad iyo wax ilaa 90-kii oo midnimada Soomaaliya u ordeeyey. Waddankaa idinkaas leh, soo kaca, fadhiga ka kaca oo dhulkaa maaragtay cadowga usoo hanqaltaagayo oo damac ugu jiro ilaashada, oo dadnimadiina maaragtay sharaftiina iyo midnimadiina iyo maxay ahayd maslaxadiina ilaashada ayaan leeyahay. Aniga kuma daahayo. Marka waxaa maaragtay kusoo gabagabaynaya hal ayadoon maaragtay dhanka dhalinyarada Soomaaliyeed baan rabaa hal tale inaan usoo jeediyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay annaga haddaan nahay Soomaali, dhexdeena aan isdilno oo maxay ahayd aan isxagxagano oo waxaan doonaa isku samayno, laakiin mar haddii ay timaado qarannimadeena ama dalkeena iyo maxay ahayd diinteena lagu soo xadgudbo, waa inaan isku meel aan ugu soo jeesnaa. Dalka anagaa wada leh, jiilka soo socda carruurteena leh, awowayaasheena maaragtay u soo dhintay oo dhiigooda iyo maalkooda iyo juhdigooda iyagoo maanta ka daran jooga xilligaas u soo bixiyey. Yaanu maaragtay walaalayaal lagu taageerin maamul gooni isutaag ah oo maxay ahayd Xabashi ah oo Oromo ah oo markii horeba Etoobiya laga keenay, halkaa laga soo dhisay, sababta loo soo dhisayna uu ahaa in Soomaaliya lagu kala gooyo, lagu kala jebiyo Soomaaliya. Yaanu lagu taageerin maxay ahayd dhibaatada uu waddankeena qarnimadeena u keenayo. Hana loo midoobo wixii hoosteena ah, gacmo geeljir hoosba loo dhigay. Wixii anagu dhexdeena ah waxaa weeye waa xalinaynaa, wax dhibaa ma lahan. Anagu wax maanta dhexdeena yaalo ma lahan oo xumaataa. Waa dad muslim baan wadanahay, isku afa, isku diin ah oo isku dhaqan ah oo weliba ilma abtiilma eedi baan nahay. Inteena hadda inta ku jirto waxaa laga yaabaa inaan maaragtay nin walba maaragtay ninka kale ay ehel dhinac ka yihiin baa laga yaabaa oo aan nahay meesha ku wada jirno. Marka waa intaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantihiin. Shacabka Jabuutina kaca ayaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Dhulkaa waxaa weeye idinkaas kale, deegaankaas waqooyi Soomaaliya oo dhan gacmaha ku dhiga ayaadan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi runta haddaad u sheegi weyda Siciida, u sheeg reer Jabuuti inayna ka wallaahi.
Ani waxaan ku dhihi lahaa walaalka, waxaan dhihi lahaa shabaabka iska dulqaad. Dadka Somaliland iyo Jabuuti ayaga iska kaa jecel, ayagaa walaala ah, ayagaa dantooda ka
Wallaahi reer Jabuuti sheeko kale ka shaqeynayaan, waxba may fahminba.
Ma maya maya, sug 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 sug, maya maya.
dhaxaysa. Jamboolka uu tuuraya dee daacad kama ahan, de waa munaafiq.
Radio Kulmi Radio Kulmi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Eeg eeg, laba walba iswata. Shalay waxa weeye waxaa soo furtay sidan sileeg, waxaa soo furay qol inay Soomaali barato. Nin walba fikirkiisa ha lagu ixtiraamo baan idhi, ha la wada hadlo. Anagii baana nala durduriyey, dhib umanu qaaban. Waa la socday. Maxaan ku waxay noqotay shaqadii markaan kasoo baxay. Maxaan ku haddana waan qadeeyay, waan seexday, dib haddana buu socday. Mogta hurdadii markaan ka kacay duhurkii weli waa la isaystay. Marka waxa weeye ninkani ra'yigiisu ka hadlay. Al-Shabaab maxaa keenay meesha? Ra'yigiisu xor buu u yahay, adna kaaga xor baa u tahay. Maxaa nacam duleelka anoo haya dictator baa haysta. Okay, marka anaa dictator baa haysta igu oran, marka ma sidaasaa oran? Marka okay, Muuse Bixi afka iyo gacmuu dhiig ku leeyahay. Okay, marka Muuse Bixi sidaasuu samey. Daldaloolka nagada dan guud baa loo socdaa. Ee Radio Kulmisow, maanta Awdal hadday ku dayso, adna waa daysay.
Qarnimadii iyo ummadii Soomaaliyeed way baaba'day. Marka Radio Kulmis, wax fahm, wax garo, anu danta guud eg ilaa iyo shalay oo dhan waa deynayay, waa ishaysteen, laakiin waxaan rabaa danta guud inaan maxaan ku ra'yigiina fahmo, inaan dan guud iskugu imano, gooni koosatada inaan hal dhinac iyo hal jiho kaga imano, wixii qaladaadka saxda dhexdeedana inaan saxno. Ku soco.
Maasha Allah.
De meesha qosol looma jeedo, suldaasow, waa hadli kartaa, gacantaa ku taagneed, ku soco.
Eeg, waxa weeyaan give me the proof. Hadalkane hudhudhudhe waan karnaa in adeerna dhegeyso warkaa ku siiye.